Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland fadhiga ay saaka yeesheen waxay kaga doodeen xeerka tamarta ee dalkani Somaliland amaba korontada. Xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigani ayaa dood adag ka yeeshay xeerkani, waxaana xildhibaanada hadaladoodii ka mid ahaa.
Khatar buu galay. Markaa laydhkan in laga bedelo taagan, guri walba waxaa hormaraya intaa oo layn, intaasoo bilood buu ku xidhan yahay, guryihii carruur baa ka soo baxaysa. Marka in amar degdega laga soo saaro, maxay ahayd toy birahan iyo laydhkan taagan oo dhulka la mariyo laydhka.
Gudbay. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ku dadaasho sidii tamartii bii'adda ama degaanka iyo caafimaadka bani aadamka u fiican inaan la helo, oo ay ku dhiiriso dadka baac mushtarku inay ka guuraan habkan iminka ay ku dhaqmayso. Waxaan soo jeedinayaa in dowladdu xilkeedii qaado oo waajibaadkeedii ay gudato, maadaama xeerkanna hor yaallo oo maanta aanu leenahay aanu falanqayno. Komishanka la samaynayo, komishan madax bannaan horta siday xildhibaanadu
yihiin oo shuruuddii keentay ma jirto. Marka waxaa soo jeedinayaa in wasaaradda waraaq loo qoro, laydhahaa keena idinka u ah wasaaraddii ay isku shaqa.
Saddex xubnood laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa qodobka.
Faa'iidada ama sababta waxaan loo samaynaya ay dalka u leedahay mabda ahaan. Ta labaadna waxa weeye dadka isticmaalaya xuquuqdooda, sida xildhibaano hore ay u Xuseen, oo la yidhaahdo consumer rights afka.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.